Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warar xiise leh ayaan caawa idiin hayaa. Turkiga waxa uu soo bandhigay qaabkii la yaabka lahaa ee loo qabtay jaajuuska u shaqaynaya hay-adaha sirdoonka ee dalka gacanku samayska Israa'iil. Turkiga howlgalkii uu sameeyey, ninkani waxa uu daba jooga min bilow ilaa iyo dhammaad intii uu diyaarinayay weerarada laga fulinayo gudaha magaalada Istanbul. Sheeko xiise leh oo ka socota warbaahinta dalka Turkiga, islamarkaasna loogu bayaaninayo Israa'iil sirdoonkooda haddii ay iyagu u haystaan in uu yahay midka caalamka ugu khatarsan, annaga ayaa ka khatarsan, ayaa caawa ka socota dhammaan telefishinada dalka Turkiga. Sheekooyinka waxaan idiin soo bandhigi doonaa ninka lagu magacaabo Sarkaag Jijaag ama Maxamed Faatax, laba magacuu lahaa ninka la qabtay, iyo weliba sida loo qabtay, sida loo daba joogay, meesha laga helay. Ha iga tegin. Qodobka aad daawan doonto sidoo kale waxaa ka mid ah Turkiga, Azerbaijan iyo dalka Bakistan waxa ay galeen heshiis dhinaca militariga ah, heshiis dhinaca hubka ah. Dal walba aqoontiisa iyo horumarka uu ka sameeyey wax soo saarka dhinaca militariga ayuu dalka kale ku biirin doonaa. Waxaad marka isweydiinaysaa, Bakistan nuclear ku habaysan tahay, Turkina nafta haysa oo nuclear u waashee, ma ka caawin doonaa Bakistan? Ma caawin doontaa Turkiga hubka nuclearka? Ma ka caawin doontaa? Waynu isla fiirin doonaa warbixintan dheer ee lagu qoray Geo Newska dhinaca dalka Bakistan. Qodobka ugu dambeeya hadda soo dhaco breaking news oo Aljazeerahan ka arkayana wuxuu sheegayaa Trump oo 2 maalmood u qabtay, Sabti iyo Axad u qabtay, ururka xaqudirarka ah inuu deg deg kaga soo jawaabo maaha, waa inuu deg deg u qaato wixii lagu go'aamiyey dhinaca dalka Maraykanka. Haddii kale waxaa dhici doona wax aan horay loo arag, ayuu leeyahay Trump. Qodobkaasna waa fiirin doonaa. Soo dhawaada, waa qaybtii labaad ee wararkeena caawa. Muuqaalka share garee, like si aragtidiina qaybta commentiga. Asxaabteena YouTube, fadlan soo dhawaada, channelka subscribe siista, muuqaalkana like siiya si asxaab badan ugu gaaro. Aad baad mahadsantahay. Aragtidiina qaybta commentiga noogu reebi kartaa. Magacaygu waa Tolman, waana 3da bisha Oktoobar 2025, waa habeen Jimco sii baxayo, Sabtina ay markaasi soo gelayso. Aynu gudagalno qodobka ugu horreeya warkeenna. Dowladda dalka Turkiga waxa ay qaaday tallaabo tii ugu weyneyd oo ay ku quusgoynayso Israa'iil. Tallaabo kasta oo Turkiga iyo Israa'iil ay isaga hor yimaadaan dhinaca sirdoonka ah, Israa'iil ayaa ku khasaaraysa. Haddaba wixii ugu dambeeyey ee dhacay ayaa caawa waxa ay noqdeen wax trending ah oo dhammaan dalka Turkiga iyo caalamka Carabta, dalalka Carabta dheh, aad looga rogrogayo. Waxaa lasoo bandhigay documentary. Xaggee lagu arkay jaajuus la diray oo inuu wax soo jaajuuso loo diray oo isagii documentary laga duubay? Laba arag, caalamka hore uma soo barin. Waxyaabaha la yaab kale Turkiga ay sameeyaan waxaa ka mid ah, horta waxay yidhahdeen ninkan lagu magacaabo Maxamed Faatax ama Sarkaag Jijek waxa uu ku shaqaynayey, sawirkiisa halkan uu ka muuqdaa, waxa uu ku shaqaynayay waxa kan loo yaqaano abukaate ama lawyer. Markii horena nin ganacsaduu ahaa. Kadib ninkani xaaladda ku xumaatay. Xaaladdu markay ku xumaatay, ninkan waa isbedelay. Aaladda WhatsAppka ayaa waxaa kala soo xiriiray sirdoonka Israa'iil sanadkan gudihiisii, bishii Luulyo ee sanadkani ayaa la yidhi. Kadib waxaa lagu qanciyey ninkani inuu la shaqeeyo sirdoonka Israa'iiliyiinta, hay-adda magaceeda taqaanin ayaa lagu qanciyey inuu la shaqaysto. Oo muxuu kala shaqaynayaa? Waxaa la yidhi 4 maalmood baa nala shaqaynaysaa, 4-taa maalmood afar shaqaa noo qabanaysaa. Kow, road map baan ku siinaynaa, qaabka u shaqaynaysid, degmada aad u shaqo tegaysid iyo waxa aad qaban doontid. Waaya, maxay tahay buu yidhi. Waxaa la yidhi waxaa noo qabanaysaa, waxaa noo soo duubaysaa horta kow xaafado Istanbul ku yaalla oo dadka Falastiiniyiinta ay degan yihiin, waxa ay qabtaan, sida ay u nool yihiin, iskuullada iyo jaamacadaha ay dhigtaan, maqaayadahooda iyo meesha public-ga ay ku kulmaan, iyo ugu dambeyn sida qofka aan u baahano uu u nool yahay. Qof baa farta lagugu fiiqi, qofkaasaad dabageli, waad soo ogaan. Qofkaas keliya ayaa xogtiisa kaa rabnaa. Markaas waayahay buu yidhi, maxaa la isiinayaa? Waay su-aasha. Waxaa la yidhi calaa maalin 4ta maalmood aad noo shaqaynayso Calaa maalin $1000 qaadanaysaa, total waxaa naga rabtaa $4,000. Ninkan $4,000 dhinacay u tuurtay. Waaya, maalinkii koowaad ninkan waa shaqo tegey, waxa uu aaday degmo ku taalla ee bariga Istanbul. Waxaa muuqanaysa isaga oo duubaya guryaha dadka Falastiiniyiinta degan yihiin oo taleefankiisa haysta. Maalin kale waxaa muuqanaysa isaga oo ka soo baxay isla maalinkaas dheh, isaga oo ka soo baxay meel baara ama maqaayad dadka Falastiiniyiintu leeyihiin. Waa kan halka taagan yaa muuqanaysa. Waaya, intaasoo dhan waa la duubaya. Isagii shaqaa loo tirsaday sirdoon, isagii baa la duubaya. Waaya, waxay leeyihiin marka sirdoonka MIT lagu magacaabo Turkiga, dowladda Turkiga sirdoonkooda MIT baa lagu magacaaba, MIT. Waxay leeyihiin ninkani ma lahayn aqoon sirdoonnimo, laakiin dantaa waday iyo $4,000 oo loo sheegay. Kadibna annaga waxaan ku guulaysanay ninkan inaan tallaabo tallaabo la soconno, teleefoonadiisa la soconno, wax walbuu duubay aan la soconno. Ugu dambaynna ninkani lagu magacaabo Maxamed Faatix ama Sarkaaj Jijeek waa la qabtay. Ha la qabtee, isagoo aan wax xoga dirin oo waxba aysan teleefonkiisa ka bixin ayaa la qabtay. Hadda gacantaa lagu hayaa. Caawa marka waa waadix baa loo fiirsanayaa warkaas. Turkiga iyo Israa'iil xurgufaa ka dhexaysa, weliba arrimaha Falastiin iyo weliba awoodda dalka Turkiga oo Israa'iil ay aada uga xun tahay. Sidaas daraaddeed maalin kasta waxay ku taantaa in ay mar uu fara ka hesho dowladda dalka Turkiga. Waaya, ninka arrintiisa halkaas uga baxaynaa. Kolley 19 sano ilaa 25 sano ayaa lagu xukumi doonaa Sijeek. Bye bye. Waayo, qodobka xiga ee warkeena caawa waxa uu noqon doonaa Turkiga, Bakistan iyo Azerbaijan ayaa waxay isdhaafsanayaan awoodahooda dhinaca ee markaasi militariga iyo weliba wax soo saarka hubka. Sida lagu qoray Geo News, Hakan Fidan oo ka socday Turkiga ayaa waxa uu tegay gudaha dalkaasi lagu magacaabo Bakistan, isaga oo la kulmay dhigiisa dalka Bakistan, Mr Qurayshi, oo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo markaasi ay isku soo qaadeen, gaar ahaan in dowladda dalka Turkiga loo waarido dhinaca wax soo saarka hubka qiimaha badan ee dowladda dalka Bakistan. Warbixinta waxaa lagu sheegay in dowladda dalka Bakistan ay mar walba garab taagan tahay walaalaheeda Turkiga. Sidoo kalena heshiiskani goor dambe waxaa kusoo biiray dowladda dalka Azerbaijan oo iyadana qayb ka ah. Marka la fiiriyo dowladda Ilham Caliyef ayaa, sida la ogyahay, dowladda Azerbaijan dowladda Turkiga ayaa badbaadisay dagaalo xoogan oo lagu riiqmay oo xuduudda Karabakh ka dhacay. Isku soo duuba, marka la fiiriyo heshiiskani iyo weliba isku taggal dalalkani ayaa waxa ay muujinaysaa in dal walba uu awoodiisa lasoo shirtagi doono, iyadoo midba midka kale uu ka caawin doono waxa isagu uu ku fiican yahay. Turkiga waa drones-ka iyo weliba diyaaradaha keligood iswada iyo taangiyada. Sidoo kale Bakistan waa gantaalada dheereeya iyo weliba hubka nuclearka, iyadoo Ilham Caliyefna lagu la sheegay in hubka fudud ee la qaato ay markaasi uu ku horumaray waa dhinaca dalka Azerbaijani. Waynu arki doonaa bal awoodani inay heerka ay gaarto iyo weliba inay iska difaacaan dadka ay markaasi u midoobayaan. Qodobka ugu dambeeya, warbaahinta Aljasiira ayaa hadda toos waxay u tabinaysaa in madaxweynaha Maraykanka uu bartiisa Truth Social kusoo qoray hadal uu ku leeyahay 2 beri inuu siiyey ururka xaqudirirka ah ee reer Falastiin, kaasi oo u sheegay inuu deg deg markaasi u ansixiyo qodobadii lagu soo qorqoray dhinaca dalka Maraykanka. Haddii aad ansixin weysaan, 2 maalmood ayaa haysataa. Haddii aad ku ansixin weysaan, waxaan la aragoo la maqal ayaa dhici doona, ayuu afcad ku yiri. Arrintani hadalka ka soo baxay Trump oo xaaladda sii fogeyn kara kama hadlin xulafadiisa dhinaca Bariga Dhexe oo ay kama aysan jawaabin, oo ilaa hadda waa ay ka aamusan yihiin. Lamana oga tallaabadan uu haatan ku dhawaaqayo waxa ay tahay iyo waxa uu qaban doono madaxweyne Trump. Aragtidaada qaybta commentiga, channelkana soo raacay. Aad baad mahadsantihiin.